Wuxuu ku fiican yahay la keeno.
Shirkii siyaasiyiinta mucaaradka kaga socday magaalada Muqdisho, gaar ahaan hotelkan Jaziira, ayaa maanta lagu wadaa in lasoo gebagabeeyo, kadibna laga soo saaro war saxaafadeed dhowr qodob ka kooban. Shirka maalintiisii koowaad iyo maalintiisii labaad mas-uuliyiintii ka hadashay waxay kaga hadleen qodobo kala duwan oo muhiim ah, waxayna siyaasiyiinta kala duwan ee shirka mucaaradka halkan ku jira muhiimadda ama diiradda ay saareen inay doonayaan ama qorshahoodu yahay in ay samata bixiyaan dalka oo aysan doonayn in ay foodo abuuraan. Siyaasiyiinta mucaaradka hogaaminaysa waxaa ugu horeeya madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, guddoomiyayaashii hore ee golaha shacabka, ra-iisul wasaare Roble iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo xubno kale oo mucaarad ah oo xildhibaano iyo siyaasiyiin isugu jira. Shirka maanta lasoo gabagabeynayo ayaa laga warsugayaa, bulshada Soomaaliyeed ayaana dhowreysa qodobada ka soo baxaya shirka siyaasiyiinta mucaaradka oo maanta oo Jimco ah lagu soo gabagabeynayo magaalada Muqdisho. Waxaa lagu wadaa inuu warbaahinta la hadlo afhayeenka samata bixinta mucaaradka Daahir Maxamuud Goole oo warbaahinta la wadaagi doona qodobada xasaasiga ah ama qodobada muhiimka ah ee ka soo baxa shirkii siyaasiyiinta mucaaradka saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey ugu socday magaalada Muqdisho. Intii uu socday shirka waxay la kulmeen siyaasiyiinta mucaaradka culimada, bulshada qeybaheeda kala duwan, madaxda warbaahinta madaxa bannaan, odayaal dhaqan iyo sidoo kale haweenka iyo culimada Soomaaliyeed, waxayna kala hadleen doorkooda ku aadan sidii dalka loo samata bixin lahaa. 4ta galabnimo ayuu qorshaha yahay in shirka la soo xiro, war saxaafadeedna laga soo saaro. Dalsan TV ayaase si toosa kala socon doontaan. Waa Juulo Shaakir iyo Ayuub Muxudiin Jimcaale oo idinkala soo hadlaya hotelka Jaziira oo mucaaradka shir uga socdo.